Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a qarax khasaare kala duwan dhaliyey oo ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya qaraxaas. Dowladda Qatar oo amar culus siisay madaxda dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo lacagihii mushaaraadka ka jaratay qaar ka mid a ciidanka xoogga dalka. Waalidiin Soomaaliyeed oo digniin adag u diray dowladda Soomaaliya kadib markii ay ka waayeen wax jawaab ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyo dowladda Soomaaliya oo go'aan culus ka soo saartay qaadka laga keena dalka Kenya. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii aatan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha May sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa ood soo booqatay janalkeenna, haylaawina sabscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay qarax khasaare kala duwan dhaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Warar dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan qarax ismidaamin ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan albaabka hore ee saldhigga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Qof walxaa qarxa isku soo xira ayaa fuliyey qaraxaan, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi Axmed Cabdulaahi Baashane ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay qaraxaas, iyadoo sidoo kale ku-xigeenkiisana uu dhaawac culus ka soo gaaray. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in shacab ay ku waxyeeloobeen qaraxaas, iyadoo rasaas culusna laga maqlay aagga qaraxa marka uu dhacay. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay sheegeen in mar keliya goobta lagu kala cararay, isla markaana ay arkeen meydka ruux kala go'ay, kaasoo ay u maleeyeen in uu yahay ruuxii isqarxiyey. Marxuum Axmed Baashane ayaa saacado ka hor bartiisa Facebook waxa uu soo geliyey isagoo la sawiran hooyadiis una ducaynaya, maadaama maalinta hooyada adduunka ay ku beegneed. Dowladda Soomaaliya ayaa mushaarka ka jaratay qaar ka mid a ciidanka xoogga dalka. Qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la xaqiijiyey in laga goosto mushaarka bishii lasoo dhaafay ee Abriil, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidanka laga goosto mushaarka ayaa ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar, waxaana tiradooda lagu sheegay ku dhowaad 100 askari, waxayna ka howlgalaan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Askartan mushaarka loo diiday ayaa la sheegay in qaarkood ay ku dhaawacmeen dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Bariire 3-dii bisha Abriil ee sanadkan, halka kuwa kalena ay ka mid noqdeen kuwii ku dhintay dagaalkii iyo qaraaxidii Al-Shabaab ay ku qaadeen isla deegaanka, balse xuquuqdoodii laga goostay eheladoodii iyo carruurtii ay ka tageen. Qaar ka mid ah ciidanka mushaarka laga joojiyey ayaa sheegay in dhammaantood ay joogeen Bariire bil ka horna uu ku qabsaday dagaal qaraar, islamarkaana ay ku waayeen tobaneeye ka mid ah asxaabtooda. Ha yeeshee 20 maalmood kadib markii ay la dagaalameen Al-Shabaab ay mushaarkii waayeen. Lama oga sababta rasmiga ee ka dambaysa, waxayse wararka qaar sheegayaan in tirakoob lagu sameeyey maalmo ka hor laga reebay liiska askarta dhaawacyada ah, akoonnada kuwa dhinta, askarta fasaxa ku jira iyo sidoo kaleeto kuwa xilliga roontada ku maqnaa. Ciidamada ayaa sheegay in markii horeeto askarta la siin jiray wargelin ah in uu jiro tirakoob maalmo ka hor inta aysan imaanin qolada qaabilsan, balse kani uu ahaa mid kadis ah. Ciidanka laga goosta lacagta ayaa waxay baaq u direen madaxda dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay in xilli adag ay ku jiraan islamarkaana dalka ay u dhaawacmeen. Dowladda Soomaaliya dhowaanahan waxay wajahaysa dhaqaale xumo baahsan kadib markii waddamada deeqaha bixiya ay ka goosteen Soomaaliya lacagihii ay ku caawin jireen, waxaana qaar ka mid a madaxda dowladda Soomaaliya ay ka dhawaajiyeen kol hore in dowladda Soomaaliya aysan haysan dhaqaalihii ay u baahneed, islamarkaana xilligan ay leedahay lacagihii mushaaraadka oo ciidanka dowladda Soomaaliya oo ay bixin lahayd. Waxaana madaxda dowladda Soomaaliya ay waddamada deeqaha bixiya ka codsadeen in ay si degdega u soo daayaan lacagihii Soomaaliya ay siin jireen, kuwaasoo dhowaanahanba laga xanibay. Xilligan dowladda Soomaaliya waxa ay maaray laadahay qaar ka mid a shaqaalaha dowladda Soomaaliya mushaaraadkii ay lahaayeen, waxaana intaas usii dheer in ciidanka dowladda Soomaaliya xilligan cabashadooda ay bannaanka timid, qaarkoodna ay sheegayaan in 2 bil ku dhowaad aysan qaadan lacago. Madaxda dowladda Soomaaliyana welima aysan ka jawaabin arrimahaas cabashooyinka uu ka soo yeerayay ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ah ciidankii u dagaalaya dalka dadkana difaacayay. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kiiska badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa waxa uu ka hadlay inuu jiro isbeddel ku yimid kiiskii badda ee yaallay maxkamadda ICJ kadib heshiis lagu soo celiyey xiriirka oo dhowaan dhex maray Soomaaliya iyo Kenya oo u dhexeeyey khilaaf xooggan dhowaanahanba. Agaasime Cabdirashiid ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya in kiiska badda ay labada waddanba ku xalinayaan meel ka baxsan maxkamadda cadaaladda adduunka, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay mid mala awaal ah oo sal iyo raad aanan lahayn. Waxa uu hoose ka xariiqay in dowladda uu ka tirsan yahay ay ka go'an tahay difaaca iyo sidoo kale u dagaalanka taaka kasta oo ka mid a xuduuddeenna, gaar ahaan midda badda oo xilligan uu muran kala dhexeeyo dowladda Kenya. Muranka badda waxaa go'aan ka gaari doonta maxkamadda cadaaladda adduunka.
Hadalkan ayaa waxa uu sii xoojinayaa mid dhowaan uu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo rajo wanaagsan ka muujiyey, kuna sheegay in Soomaaliya ay guul weyn ka soo hoyn doonto kiiska badda ee kala dhexeeya Kenya. Ha yeeshee waxaa xilligan isbeddel uu ku yimid xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal, kaas oo markii horeba ahaa mid gaara meel xun. Dhinaca kale, siyahayaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dubbe oo qoraal ku baahiyey bartiisa Facebook ayaa waxa uu sheegay inuusan jirin kulan gaar ah oo Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ku dhex mari doono magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Tan iyo markii dib loo soo celiyey xiriirkii diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in muranka badda ee kiiskeeda yaalla maxkamadda caalamiga ee ICJ lagu xallin doono meel ka baxsan maxkamadda, taas oo ka dhigan in Soomaaliya ay ka tanaasushay dacwaddii taale maxkamadda. Dib u soo celinta xiriirka labada dal ayaa waxaa dadaal badan ku bixisay dowladda Qatar, iyadoo u soo dirtay ergey gaar ah magaalada Muqdisho oo wadahadallo kula yeeshay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kalena Nairobi waxa uu kula kulmay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Qatar ayaa aad waxay u doonaysaa heshiis dhex mara Soomaaliya iyo Kenya oo laga gaaro muranka badda ee Soomaaliya, sababtoo ah dhulbadeedka Soomaaliya ee Kenya ay sheeganayso ayaa waxaa qandaraas shidaal baaris ah ku qaadatay shirkad Talyaani ah oo Qatar ay saami ku leedahay. Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in xayiraaddii laga qaaday qaadkii laga keeni jiray dalka Kenya. War saxaafadeed ka soo baxay hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa waxay beenisay wararka sheegaya in xayiraaddii laga qaaday qaadkii ka imaan jiray dalka Kenya. Axmed Macalin Xasan oo ku saxiixan qoraalkan ayaa sheegay inuu dib u soo laabashada xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya uusan qayb ka ahayn arrinta qaadka oo dalka Kenya xilligan walaac weyn ku haysa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in wixii xayiraada ee markii horeba la saaray sidii loo saaro oo kale si la mid a dowladda Soomaaliya u shaacin doonto marka la qaado. Isbuucii horeeto waxaa dib loo soo celiyey xiriirka xumaaday ee dowladaha Kenya iyo Soomaaliya dhex maray, kaas oo muddo 8 bilood ah go'naa. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxay samaynaysaa isbeddel ballaaran oo weyn oo ku aadan xiriirka kala dhexeeya dowladda Kenya, waxaana tan iyo markii la soo celiyey xiriirka kala dhexeeya dowladda Kenya Soomaaliya xilligan ay bilowday qorshayaal kala duwan, waxaana la tilmaamay qorshayaashaas inay qayb ka yihiin isbeddel weyn oo lagu samayn doono xiriirka dowladda Kenya iyo Soomaaliya, maadaama in badan uu ka maqnaa xiriirkaas labada dowladood dhexdooda. Arrinta la xiriirta in xayiraadda laga qaada qaadkii laga keeni jiray dalka Kenya weli dowladda Soomaaliya ma aysan ka hadlin, sidoo kalena dowladda Kenya weli ma aysan ka hadlin, laakiin tuhunka la qaba ayaa waxay tahay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysa in maalmahana soo aadan ay xayiraadda ka qaadda qaadkii laga keeni jiray dalka Kenya, kaas oo ahaa mid dhaqaale badan usoo xarayn jiray dowladda Kenya, iyagoo ganacsatada qaadka ee dalka Kenya ay ahaayeen dhowaanahan kuwa dhibaato xoog leh ay soo wajahday, islamarkaan la daalaadhacay dhaqaale xumo baahsan kadib markii uu xirmay suuqoodii qaadka ee ugu weynaa ee ahaa Soomaaliya. Waalidiin Soomaaliyeed ayaa digniin culus u diray dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ayaa sheegay in muddo bilooyin ah aysan helin xogta carruurtooda oo ku aadan halka ay ku sugan yihiin iyo noloshoodaba. Waalidiintan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in carruurta laga qaaday ay iskugu jiraan kuwo ka maqan sanad iyo bar iyo kuwo ka maqan muddo 2 sana, isla markaana ilaa iyo hadda aysan war ka hayn qaarkood carruurtooda halka ay joogaan. Laakiin dowladda Soomaaliya ay u sheegi jirta mar walba inay nabad qabaan carruurtooda, laakiin muddooyinkii ugu dambeysay ee wax jawaaba ka helin dhanka dowladda Soomaaliya. Hooyooyinkan ayaa sidoo kaleeto waxay sheegeen in carruurtooda qaar lagu xiray xabsiyo ku yaala dalka Itoobiya, halka kuwa kalena ay ka kala firxadeen kadib markii la geliyey dagaalkii u dhexeeyey xukuumadda Itoobiya iyo ururka TPLF. Waalidiinta carruurta ay ka maqan yihiin ayaa sheegay inay dhowr jeer codsiyo u direen xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale midka ra'iisul wasaaraha, balse aysan weli helin jawaab ku habboon mas'uuliyaddaas. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo dhowr jeer ah waxay hore askar ugu qaaday tababar dalka Eritrea, iyadoo askarta intooda badan xilligan lagu laayahay dalka Eritrea. Madaxweynaha Galmudug ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu dib ugu laabtay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb, isagoo howlo shaqo dhowaanta aan ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dadaalada nabadeed ee siyaasadda iyo arrinta ciidamada gadoodsan ee Muqdisho ayuu ka geystay door aad u wanaagsan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulamo gooni gooniha ayaa waxa uu la qaadan doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug maalmahana soo aadan qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo ku sugan xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxweynaha Galmudug ayaa dhowaantaanba waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxauna ku howlanaa sidii uu iskugu soo dhoweyn lahaa mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa isagoo taageero u muujinaya midowda musharaxiinta mucaaradka waxa uu ka hor yimid muddo kororsigii uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, wuxuuna shaaca ka qaaday Qoorqoor inuusan raalli ka ahayn muddo kororsiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xilligaas wixii ka dambeeyena wuxuu Qoorqoor sii waday dadaalada nabadeed ee laisugu keenayo madaxda dowladda Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta mucaaradka.
Kulamo kala duwan ayaa Muqdisho ka dhacay, kuwaas oo qayb ka ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kuwa uu garwadeenka ahaa, waxaana jira kulamo kale oo hoyga isagu uu ka degan yahay Muqdisho lagu wada qaatay. Dhammaanna waxaa looga hadlayay sidii dalka loo badbaadin lahaa, islamarkaana dagaallo sokeeye mar kale aanan lagu celin Soomaaliya. Ugu dambeynna, dowladda Qatar ayaa amar culus siisay madaxda dowladda Soomaaliya. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya loogu baaqay inay xabsiga ka sii dayso wadaadka Mukhtaar Robow Aw Mansuur, kaas oo muddooyinkii ugu dambeydaba u xirnaa madaxda dowladda Soomaaliya kadib waqtigii doorashada ee Koonfur Galbeed. Eheladiisa waxay sheegeen inay heleen macluumaad ku saabsan dowladda Qatar, islamarkaana ay rajo wanaagsan ka qabaan in la soo daayo wadaadka. Ergeyga dhexdhexaadinta u qaabilsan Qatar Alqaxtaani ayaa waxaa dhowaan socdaalkiisii Muqdisho uu kala hadlay madaxda dowladda Soomaaliya in la sii daayo Mukhtaar Robow Aw Mansuur. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ergeygan uu Farmaajo iyo sidoo kaleeta Mursal kala hadlay arrinta Mukhtaar Robow, iyadoo jawaab uusan weli ka helin. Sanadii 2018-kii ayuu wajahay xaalad adag markii ciidanka Itoobiya ka soo xireen magaalada Baydhabo, xilligaas uu raadinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Abuu Mansuur ayaa waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa Al-Shabaab, isagoo soo noqday amiir ku-xigeenkii iyo sidoo kale afhayeenkii ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku haysaa xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Mukhtaar Robow oo Mansuur, waxaana waxgarad ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay ku guul daraysteen in wadaadka la sii daayo, waxaana dhowr goor ay dowladda Soomaaliya ka codsadeen in wadaadka la sii daayo, laakiin madaxda dowladda Soomaaliya arrintaas ma aysan ka jawaabin, waxaana qaarkood la sheegay inay diidmo ka muujiyeen madaxda dowladda Soomaaliya, waxayna ku adkaysteen inuu sii xirnaan doono wadaadkaas.